Xasan waa kan calaacalayee leh ee meeshuu Axmed jooga iyo meeshuu waxa weeye Siciid jooga igeeya. Marka nin daba fadhiya ama waxa weeye u gacan hoorsanaya Xasan, haddaad tidhaahdaan masiirkii waxa lagu haleynayaa Daarood, dee waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuuba taagan yahay iigeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Isle Axmedoobe iigeeya. Wax dhaxal loo jooji maayo, walaalayaal, way soo dhammaatay u taagan yahay. Dareenkeyga 3 sano kaamila wax rakaab raaca ma lahan. Siyaasaddii meel dheer waa ila tegi weysay. Marka Axmed Islaamkii shalay Raaskambooni lagu daadanayay, bacda dharka ugu soo shubayay, way soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay nimankii Daarood in maanta inuu hoos isku dhiibo. Caalankana way socon weysay. Nimankan in yawda yaqaano muudka u galeen Axmed Islaam Axmed Madoobe. Markii Saciid Cabdulaahi Deni kabanka isla garaacayna midoobeen, Xasan Sheekh Maxamuud farxaddii hurdadayaa ka tagtay. Codadkan si fiican u dhegeyso in maanta Axmed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni loo dhowaaday. Heshiiskana Jubbaland hadda ku bilowday. New Jubbaland waa soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay iigeeye, iigeeye.
Waad og tahay maanta siyaasadda waxa weeye waa kala guur weeye. Maanta waa maalintii loo shirtagi lahaa Daarood, waxa weeye xaqiisii loo soo dhicin lahaa, ama madaxweyne ha noqdeen ama ninay la shaqayn karaan ha keeneen ama waxa weeye waxooda. Marka nimanka ugu tunka waaweyn ee shalayba aad ogeedeen oo afka aad ka dhawaajinayseen unbaa u ah waa Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay ku yihiin haddaba? Nimankaasi waxay haystaan tiradii ugu badnayd ee Daarood waxa weeye ay la shirtagi lahaayeen, gacantooday ugu yeeryeeraan. Adu maxaad la shirtagaysaa? Oo haddaad tiraahdo Firdhiye iyo Xamza hadda waxa weeye masiirkii ummadda Soomaaliyeed lagu haleynaya, haddaba Firdhiye iyo Xamza maxaanu ku naqaan? Annagu waxaanu ku naqaanay inay gacmaha u horsadaan Xasan Sheekh.
Haashinow, minid igu qaada abti, soo qaba Haashinow, waan dhacayaaye, daqiiqada ugu dara Haashin. Haashin, waan dhacaya abti, soo.
Hay
Soo laabo.
hay abti, hay. Waxa weeye Firdhiye iyo Xamze labaduba xildhibaanaman ma xildhibaanada tirada ee loo baahan yahayna ma wataan. Sida xaqiiqda ana waxa weeye meesha yaa wax gooyo weeye. Xasan waa kan calaacalayee leh ee meeshuu Axmed jooga iyo meeshuu waxa weeye Siciid jooga igeeya. Marka nin daba fadhiya ama waxa weeye u gacan hoorsanaya Xasan, haddaad tidhaahdaan masiirkii waxa lagu haleynayaa Daarood, dee waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinay ilmaadereer. Xaqiiqdu waa taas weeye. Marka waxa weeye dadka wax ka go'aan, taladu ka go'do, waa tan uu ku dul wareegayo Xasan. Xasanna dib u soo noqon maayo, xaqiiqdu waa taa. Ama waxaanu soo dhisaynaa nin lala shaqayn karo, ama sida xaqiiqdaa waxa weeye nin waxaan geenaynaa ee reerka ah sidaan awalba uga shaqayn jirnana waan uga shaqaynaynaa. Dadka waxa weeye ku fashilmay ee Xasan iyo Firdhiye, Xamse iyo Firdhiye, talada waxa weeye tolka ku fashilmay, ilma adeerayaal gadaal bay ka fadhiisanayaan gaarigan socda, waxa weeye waxayna raacayaan dadka tolka ah ama waxay noqonayaan dad u goostay Muqdisho oo laga samray. Waa mahadsantihiin.
Waa 32aad lahayd, waad kaa dhacday. Waa 32, waa hal daqiiqo ka tegay.
Ha.
Waaya inaad bilan baa kaa horeysa.
Bismil Bilante waraana ka horreeyey niyow. Bilan maba joogtabe, maba joogtaba gabadhadaa sheegaysid be.
Maya, dee may hadlinba gebi ahaanba. Bilani ma joogtaa?
Ma aniga?
Ya.
War Bilan ma joogto niyow.
Xani miyaa la dhahaa gabadha?
Maya, waa Haniye.
Ha huno.
Aniga wax yar ikaad in adeer khayr Allah ku siiya. Isoo hordhig haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xadiya maxaad baad siisay?
Ay iida in adeer iyo population ahaan baynu Sanaag ka wada hadlaynaa. Taa halkaasaan kaaga tegaya. Horta gobolka Mudug aad ka soo jeedid wiilka Sacad ka soo reeb, dastuur ahaan iyo magac ahaan iyo maamul ahaan horta ka soo reeb, markaasaynu ka wada hadlaynaa gobolka Sanaag. Taa halkaasaan dhigaya. Saddex labada nin ee maanta o dhan la soo celcelinayay, Daarood maxay u qabteen? Daarood waxay u qabteen Siciid Cabdilaahi Deni. Muxuu Daarood u qabta? Shalay miyuusan ahayn kii uu lahaa waxa keliya aan u tartamayo waa ninkaa Daarood inaan la diriro? Daaroodku harka u jiray keebuu ahaa? Shalay miyuusan ahayn kii lahaa anigu waxa aan doonayaa inaan wiilka Daarood la dagaalamo? Daaroodku harka u jiray keebay ahayd? Bal ceel biyood ama caafimaad biyood uu hooyo Daarood wax u qabtay noo sheega. Shalay miyuusan ahayn kii Daarood ka dhiibayey gobolka la yidhaahdo, maxaan ku sheegay, Garoowe? Wadba dhiib kan Cabdi Axmed Madoobe meelay dadkii loo dhiibay iyo bulshadii loo dhiibay Jubbaland ku ahaa. Saddex gobol baa Jubbaland lasu yidhahda. Xageebuu ku ogyahay Gedo ku ogyahay? Xageebuu Bu'aale ku ogyahay? Xageebuu Kismaayo ku ogyahay? Way baldhiib Daaroodku wax u qabtay waa xagee weeye? Dadka noocaas ina dadka haddaba soo hordhigtaan ma aha.
Dadka noocaasa inaad siya Daarood, Daaroodku waa keedee? Marka noo sheega Daaroodka harka u jeedan horta, noo sheega Daaroodka shalay wax u qabteen. Alle niman cusub maahe, waa niman siyaasadda joogay. Daaroodkay harka u jiideen keebuu ahaa? Axmed Madoobena deegaanku xukumayay buu ku fashilmay, Danina deegaanku xukumayay buu ku fashilmay. Daaroodka harka u jiideen yaa weeye? Marka maxaa Daaroodka kala isaga saaraya? Saacadii durbaanka Daarood la garaaci jiray adar way soo dhammaatay. Give it out jeez, way soo dhammaatay. Meeshan platform oo siyaasadeed baa la yimaada. Siyaasadda aad ku iibsanaysid siyaasad Daarood la yidhahda ma jirto. Shalay baad siyaasad haddaad wax ugu qabanaysid Daarood, aad shalay baad wax ugu qaban lahayd. Ma aha maanta inaad tidhahdid Daarooday 2026-kii baa la marayaa. Siyaasad maanta Daarood aad ka iibin kartidna haba yaraatee ma jirto. Waa inaad iibin kartaa quality-ga aad leedahay, waxaa dadkan iyo bulshada u qabanaysid. Wax Daarood la yidhahdo oo kursigan tegaya ma jiraan. Waxa Wiye la yidhahdo oo kursigan tegayana ma jiraan. Waxa Raxan Weyn la yidhahdo oo kursigan tegayana ma jiraan. Waa bulshada Soomaaliyeed qofka ay soo doorato unbaa kursigan imaanaya. Waxaa loo baahanya marka kursigan waxa aad ku tegi lahayd iyo balaanka aad ku tegi lahayd waa inaad timaadaa. Waa isku soo dhammaatay xilligii durbaanka Daarood la garaaci jiray. Ilmo yaxaas lama qubo. Mid waliba stateka uu matelayey ee dowladda dhexe ugu matelayey buu mid walba ku fashilay. Midna Kenya iska dhiibay, midna Imaaraadku iska dhiibay. No more other shisheeye dambe, gumaysto dambe la socodkiisii way soo dhammaatay, waa lasoo abjaray. Haddii aad shalay gumaysto la socotay, maantana aad gumaysto dabada kula jirtid, inaadeer maaha markuu Tigraygu dalkan ka talinayey, maaha markuu Tigraygu dalkan gacan qabanayey, maaha maalintuu shalay uu Amxaaradu ay dalkan gacan maroojinaysay, maaha shalay xilligii Talyaanigii, maaha xilligii Ingiriiskii. Wixii waa lasoo abjaray, waa lasoo gabagabeeyey. Maanta Soomaalinimaa loo dareeray. Waa fa billahi tawfiiq. Maxaa loo looyaya Daarood? Daarood baa laleeyahay niyo, fucking Daarood niyo. Maxaa ka sheeganaysaa Daaroodka? Ma shalay wuxuu qabat? Shalay sodigii la dagaalamaya maha Daarood.
Waaya, way kaa dhacday. Waa idin salaamayaa 100%. Waxaan idinka codsanayaa dadka hoos joogow inaad shaanshada noo garaacdaan. Balqisa booskaaga uu ku bannaan yahay dabcan. Dad cid allaale cidda hoos joogta waxaan ka codsanayaa in ay shaanshada noo garaacaan. Marmarka qaarkood si siyaasiyan aan isticmaalayaa inaad warsani waa ku salaamayaa. Marka mararka qaar waxbaa la isku yar dabakhaa oo waxbaa la isku yar qasaa. Marka bal waa yahay, soo dhawaada. Qof walba daqiiqadiisu qaadanaya. Waryaa, kii Cabdirashiid Cashar baa ka dilay baa jooga meesha.
Aad iyo aad. War ma dilin anigu, wixii aadan kala aqoonay de oday garan Waaya.
5 daqiiqo. 2, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo iyo saddex
Saddexda naga daade, shan noo saar. Maxay tahay saddex?
Inaad dadka cadaalad weeyaan waa
Ima cadaalad baa, shan ka dhig. Dadku le caawo dhan baan anagu.
Waay, wareegga labaad baan bilaabaynaa, wareegga labaad baan bilaabaynaa. Waa saddex qodob, nabadoono. Dadka ayaa isku diray. Eg, intaas daqiiqadaha lagu xidhaan kuu sheega, nabadoono. Inaadan waxaa jira laba guruub oo guruubna Dhulbahanta yahay. Puntland cadowgeennii way soo duushay, cadowgeennii halkan uu soo maraya, Puntland halkan ay soo maraysaa. Qolo kale oo rabta inaan laba qof oo Hartiyi wada hadlin baa jirta oo aad garanaysa adigu. Qoladaasina waxay leedahay: war Majeerteenow isu imaada, reer Puntlandow isu imaada, halkan ku soo wada aruura, yaan qol kale ha tegina. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeyaan gobolka Sanaag gala. Ma lacag baa lagu gelayaa? Ma Waqooyi Bari hadday malaayiin soo hesho, mashaariic soo hesho, sow kama hormari karto Puntland? Puntland laftigeedii ma gashay? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan siyaasadda ayaa ku matalaya Daarood maanta oo ugu cadcad xagga Muqdisho. Saddexdaa qodob iyo 3 daqiiqa isku qaado.
Waaya, dee maya, waxaad sheegtay iyo saacadda ay siisay ismaba leekaba.
Ha, wareegga labaad
Daqiiqa ay siisay intaa miyaa laga bixi karaa? Ma shanta igu bilowda aniga. Aad iyo aad. Waaya, horta waa salaamaya dhammaan akhyaarta, gabdhaha sharafta leh iyo odayaasha iyo dhalinyarada, waan salaamaya insha Allah. Adigana waan ku salaamaya. Waxaa moodaa barnaamijyada aa keeni jirtay inaa xoogaa hadda xoogaa reer magaal samaysay oo dadkaagan madaxiisu gela. Awal waxaan ogaa adigoo qolo kaliya buurto oo dhinac u janjeero, laakiin waan ku faraxsannahay hadda inaa cadaala noqotay oo kuleelka ku gaaray oo dadkii markay kugu kaceen aad barnaamijyadaadii bedeshay. Aad iyo aad. Inta adiga ka u baahan maanta adiga you ninkan odagaa baan sheegaya. Horta waan arkaayo dee hadda dad badan oo reer North Eastia Daarada naguma baahnin, Hawiye waa walaalahaya. Anagu waxaan leeyahay, war Hawiye waa Soomaali, Daaroodna waa Soomaali. Hawiyahan aa sheegayso see wuxu wadaan hadda? Ma Soomaalinimay wadaan? Kuwan Xamar jooga hadda maxaa Xamar ka socda horta maanta? Maxaa laysu haystaa? Waxaa loo kala farayaa Murursade, Habargidir, Gobodhabe, Abgaal. Waa qabyaaladii cad baa laysu dilayaa hadda. Dayniile xagga maxay ahayd, xaafadda hebel, xaafadda hebel, wixii dhacay waa oga saldhigii maxay ahayd Wardhiigley, balaayada dhacaysa. Maxaa laysu dilaya? Waa qabiil. Horta qabiil waa ka jira Soomaaliya o dhan, taa idinama diidi karto. Hadda adigu Soomaali noqotay, aday kuu taal Soomaalinimada, bal meel ku mar. Aniga waxaan aaminsanahay qolada North East, weliba special Dhulbahanta maaha, dadkii kale oo Daarood inay israacsan yihiin siyaasad ahaan. Waxay isdiiday hadda shir baa ka socda Nairobi, shir weyn. Wararku waxay nagu soo gaarayaan in Xasan loo qayilayo sidii meesha looga tuuri lahaa.
Shir aada u ballaaran weye, beesha caalamka dowladda ka riixayso. Annagu haddaanu nahay Puntland cidna trade kuma nihin, kama soo horjeedno, laakiin qolyaha North East walaalahaya ayaa markay adduun oo dhan soo qaseen oo waxba socodsiin waayeen, waxay iska dhaadhiciyeen Majeerteen baa idinka soo horjeeda, iska daa hartiga kale oo Puntland ku haray. Nacayb baa naloo qabaa, waa nala necab yahay, xaggana laku soo duulaya. Annagu duulaan idinkuma nihin. Idinkaa dadkii iska fogayey, idinkaa ummadda cadow u arkay, idinkaa maanta cidla isdhigay, cidla baa isdhigteen. Nin walaalkii ka fogaadayna u malayn ma inuu meel mar noqonayo. Ilahay waxaan aniga waxaan idhahdaa Ilahu Dhulbahante siyaasad.
Wareegga labaad baad
Dhulbahante Ilaahu siyaasadda bar baan idhahdaa aad iyo aad.
Waaya, go ahead. Warsanay ma joogtaa? Warsanay ma joogtaa, Warsan?
Waan joogaa.
Qabana waan joogaa walaale.
Ma labaa tihin idinku?
Garan maayo yaa iga daba hadlay.
Jinka marka la saaray maqli jiray meeqaa tihin?
Xaggaad ka soo raacdeen iyo goor iyo miyuusaati waa jinka nala socdaa walaale, waa kii Puntland, jinkii Puntland baa nala dhex wardayay.
Maya, aniga waa shaqadeeda, maya, afkaaga.
Caafiga isku xignay qabaano, aniga waa igu ilowda meesha janna waa.
Ma waa adigu waa dhexdhexaadkaad ahayd, anigu waan la socdaa wax walbe, waxba iga lumayaan. Afhayeenka oo kusoo qabanaya, fadlan shaashada inoo garaaca dadka hoos joogow. Haashim miyuu tegey? Haashimow, 3dii daqiiqo waa wareegga labaad, waa kadib
Haashina iigu tuur, wax badanba ma hadlaye. Marka horta waxa weeyaan jinkii xaamida qaadi kari waaye iigu dar yidhi oo kalay qoladii Puntland horta imika ku hayaan oo dee wax kale ma hayaan. Qoladan waqooyi barina mid baan leeyahayoo Axmed Madoobe iyo siyaasadiisa yaan ladala rakaabsanin oo laydin soo dhaweynin, horta ka fogaada. Reerkan way yaqaanaan in dhirta isku maraan markay waxba waayaan, banaankaasi yaalaan, banaankaynu ku dilaynaa iyaga iyo siyaasadooda, saynu u dilay baynu u dilaynaa. Siyaasadda maanta de waynu ka hadalay, hoggaan bay leedahay, hogaankaasaana silsilada u qaban doona. Dadkii hore ee aanu kaga nimi geedaha hadhkooda halkaa ha iska joogaan iyagoo weliba dambiilayaal noqday. Midhkaas waa midhka. Midda Sanaag, ordo maamka eeg, maamka Soomaaliya soo eeg in adeer, maamulku meeshuu ku jiro, Sanaag meeshay ku jirto soo fiiri, indhala-aan lama rabo. Ma garanaysaa qoladii qalbiga la-ayadii Somaliland baa berigi hore sidaa oran jirtay, wayna quusata, adna waad quusan doontaa oo iska soo afgo'i doontaa sheekadaadu, waa ayaamo. Siyaasadda maanta ayaa ku hogaamiya. De maanta waxaad ka xanaaqsan tihiin anoo daba yaacaysaan, aad ka masiirsan tihiin siyaasadda Soomaaliya hogaanka u dhufana. Xildhibaanada ugu badan ee beesha Daarood, xildhibaanada ugu badan walaala gobolka Gedo iyo waxay ka imaanayaan maxay ahayd waqooyi bari, xataa xildhibaanada kala haysataan dadka ka haysataan, kuwa kale aad soo xishaan annaga noogu shubayaan. Marka waxa weeye siyaasadda Soomaaliya waa idinka soo afgo'day, in badan baad ag taagnaydeen, waad ku ag wareegteen ood ma garanaysaa ee aad qudarayseen, laakiin maanta kadabkiina go'a oo halkii islaamihii reeraa ay dhihi jiree, maanta kadabkiina go'ayo walaale, annagaa isla jaan qaadayna, annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxda imaan doontaaba. Xasan baa kusoo noqonaya, Xasanna waa isla jaan qaadna. Axmed Madoobe anagu siyaasadiisa ka hadli mayno, shaqana kuma lihin. Taasi waa taa. Haddaad rabtaan hadda inaad ku lug darsataan ood dhex oradaana, idinka yeeli mayno, cunahaan idinku dhegaynaa. Marka waxa weeyaan qabaanow, nimankana siyaasadda way ka baktida, maadaamay ka baktiday intaa diradiraalnimada iyo islaamahan iyo odayaashan iyo beelahan soo ururinaya iyo jiiq jiiqdan unbay kaga hadhay. Annagu idin joojin mayno, meeshaad istaagtaanba waanu istaagi, intaad xumaan la istaagtaana waanu istaagi. Simbal wax isugu keen dhex jiraana ma jiraan. Maxaa isugu keen jiray oo magaranaysa isku dirka iyo waxaa wax isuguma keen jiraan, maamul isuguma keen jiro, madaxna isuguma keen yaallo. Marka waa kuu soo afjiro walaale, hoos baana tegayaa, dadkaa kale sii.
Waay, hoos hadaad aado shaashada noo garaac fadlan. Haashim hawe.
Iraad baan weli hadlin, aniga Balqiis baan ku xigaay.
Adiga waxaan siinayaa
Wax badan waa sugayey, maxaa dhacay?
Afhayeenka waa run, wuu dhacay.
Waa ka dhacay, waa run.
Waay, afhayeenkaa siinayna maadaama wuxuu 3 daqiiqo, Iraadu adaa ku xigay, waa 3 daqiiqo.
Anu labaan qaadanaya.
Hame, waa 3 daqiiqo iyo waa wuxuba wax gaagaaban iyo saddex qodob. Go ahead.
War labaaban qaadanayaa, daqiiqada kalena isaga siiyo. Horta niman yahow, meesha de kolley qabyaalada iyo siyaasad baa isku walaaqaysaan, taasi waa mid in la kala saaraa way fiicnaan lahayd. Midna Dhul Bahantaan odhan lahaayo, Daarood waxba nagama geliniyo odhanay, dee Daarood annagaa matelayna ha dhahan. Daarood sida saxda ah baana loo matelayaa, sida maaragtay qalloocane tuugaysiga iyo beenta ee ah meesha markaan wax helo waa Daarood, markaan wax waayana maaha. Taas in maaragtay ay iyagu matelaan baa fiicneed oo halkaa aadaan, ma ahayd inay yidhahdaan Daarood waxba nagama gelin. Taasina waa mid. Waxaa kaloo soo hadhay meesha Majeerteen, waxaan ka maqlaa Puntland Sanaag waa Puntland ee faraha nalooga qaado, maamul kale ma imaan karo. Marka maamulka Isaaq yimaado waa caadi, laakiin ninka Dhulbahantaa laga ilaalinaya. Marka waa Harti nacayb baa bilowday. Berigii hore Daarood nacayb bay ahayd oo Daaroodku wuxuu lahaa, waxaa la odhan jiray kursiga Daarood inaanu ka ridno keliya buu Dani odhan jiray, baan meesha u ordayaa 4ta sannadood, cid kastoo ka ridana waa la shaqaynaya. Markuu ka ridayna waa tii lasoo caydhsaday ee xoolihii laga diirtay. Haddana wuxuu wadaa nin kastoo Hartiya waxaan ka ilaalinayaa Sanaag, laakiin qofkii kale ummadaha yimaado, hadday Carabi timaado iyo haddii Isaaq yimaado, waa la shaqaynayaa. Marka sheekadoodu waa iska un dadka un tolka ah ee maaragtay mar kastaba dib u dhiciisa iyo xumayntiisa siyaasad bay ka dhigteen. Waxaasna dee siyaasad maaha oo qofka odhanaya meeshii haddaad xukunto sheeganaysid shalay wasiir baa joogay, siduu ku joogay markaa? Yani caqli saliima maaha. Qofkii Hartiyana waa caydhinaya, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, ninkii Isaaqna waa soo dhaweynaya. Haddana waxaan leeyahay cidima imaan karto, labadaas isma fuulayaan, meesha maaragtay ay qabsanayaanna ma jirto, yani isku god ma gelayaan labadaas shay. Waxaa soo hadhay tan Axmed Madoobe iyo maaragtay iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni dee horta waa dad la soo tijaabiyey, waana dad la arkayo. Midina 20 sannadood buu deegaan fadhiyaa, midina waa la mid oo inuu intaa in leeg fadhiyo rabaayo, maca caana boodhihii buu qaatay. Marka ilama aha inay siyaasad Daarood ka tarjumi doonaan, laakiin iyadaanba siyaasad la odhan, meesha waa siyaasad, qabyaaladina ma jirto. Haddii aad wax ku heshaan labadaa nin, haddaad wax ku soo heshaan oo aad siyaasad ku heshaan, dee anu waxaan odhan lahaa isticmaala. Midda labaad wuxuu yidhi nin baanu keensanaynaa aanu la shaqaynay, yani wuxuu ku leeyahay nin Hawiyaa baanu saarayna, oo kan Hawiye jooga hadda maxaad ku sharaysan? Hadduusanba kula shaqayna, ninka Daaroode kale la shaqaynaya maxaad kusii sharaysan? Marka waxay leetahay waxaasoo dhan isma gelayaan meeshan. Waxaan umaleeya inaan siyaasad lagaga hadlayna ay tahay hobiyahidow, qof waliba meeshu doono wuxuu caydhinayaa. Waana idin salaamaya.
Ha, markii hore qodobay ahayd, laakiin hobyahidowdaa bilaabatay. Waa Soomaalida iyo dhaqankeeda waaye. Inaad iyo 3 daqiiqo bilan raalliga aho, hani raalliga aho, inaad roo kusiinaya.
Bilan raalli aho. Inaadeer, horta qodobadii hore dee aan ku soconay waa fiican. Siyaasadda Daaroodka yaa matala? Anigu waxaan qabaa dee
Ma jiraan hadiisa u saaraniyo sida hadda loo hadlayana u hadla.
Waayo usoo celiya.
Anigu waxaan qabaa
Haddii laga dhex galo qofka hal wuxuu waa 3 daqiiqo, hal kelmad haddii laga dhex yidhaahdo waa ceeb, dib baa loogu bilaabaya.
Gelina isaga u bilaaba in adeer, laakiin inay qodobo ma jiraan, doodu hadda say u socoto u qaata.
Qof walba marka hadda lagu bilaabayaa, sug iraadow, yaa kala yar bedelay, fadlan aynu is ixtiraamno. Waaya, hadda sii bal 3dii daqiiqo ninkan.
Laba ii saaran.
Hadda lagu siinay waxaad ka qabatay wax.
Meesha iyadaaba hadda dhex gelaysa, maxay uga dhex gelaysaa?
May hadda
Qamaano waa systemkaa diidan, ma garanayo waa
Waay, xagga kore ka fiirso.
Ah, haye.
49 weeye. Okay. Waa 50, marka 53 waan soo dhigay. Aniga horta qodobadii yaryaraay oo dee dooda ahaa waa fiican. Qofka haddii dadku isu jawaabaan macna male. Marka Daarood miyaa maanta siyaasadda ku madetela waa qodob fiican. Qodobka hadda anigu waxaan oran lahaa nimanka hadda Xamse iyo Cali Xoosh iyo Firdhiye xisbi nin samaystay bay ku jiraan oo xubno ka yihiin, xataa aysan guddoomiyana ka ahayn, xoghaynna ka ahayn, murashaxna ka ahayn. Marka dee xisbiga ninkaasay ka mid yihiin, xisbiga ninkaasna waa nin beel ahaan reer buu matalaa, kursiga ugu fadhiyaa. Marka nimankaasi beeshaasay ka mid yihiin siyaasadda, ninka xisbigoodaas bay xisbigoodana matelaan, xisbigana waxaa guddoomiye iyo musharax Xasan Sheekh. Marka ma annaga ma Xasan Sheekh oo reerkooda matelo oo nimanka xisbigiisa ku jira miyaa Daarood matela? Dee ma matelaan. Hadday xisbi samaysan lahaayeen oo kale de waana mateli lahaayeen oo waxaa oran lahay. Laakiin xisbi Xasan Sheekh nin xubinka ah oo Xasan Sheekh u shaqeeya, dee inaad siyaasadda Xasan Sheekh waa iyo reerkaasay ka mid yihiin. Waxaan la isku khaldamaa. Xisbiga ayaan ka mid ahayn, xisbiga waxaan ka mid ahayn Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay doonaan iyagu kursi haddii ay raadsadaan xataa dee pointigii Daaroodka waxay ku raadinayaan nimankaasaa dadka matela. Qofkii xisbiga Xasan Sheekh ku jirana xisbiga Xasan Sheekh uu ka mid yahay. Bahasha waa halkaas mugtay, bal isma waalo. Dadkan yaa isku wareeriyey? Dadkan iyagoo walaalaa oo wada socda, ninkii intuu Xamar tegey yidhi dastuurkan waxaan ku qoranayaa Soomaaliya kama dhicin maamul dhisan intii maamulka laga daba keeno in qayb loo soo jaro. Macnaheedu waxa weeye maamulka kaa horreeyey la dirir. Qofka waxaa yeelay oo wadahadal diiday oo gogol Harti diiday oo gogol isin diiday, dee wuxuu ka dheef bay leedahay. Annaga Garaad Jaamac Garaad Cali baa yidhi warteenna yartaa armay dhibaato u keensataa, waxaa wadaa caqli maahane. Ninkaa ninka caqli badan annagu meelaha kuma ogin, isagaana yidhi. Waana intaas un dee bahashu moogtahay maanta o dhan iska daba Daarood maxaa la yidhaha? Dad caraysan baa jira marka Daarood la yidhaahdo. Maxaa Daarood la yidhaahdaa? Daarood ma rabno. Daarood haddaan rabin orod meesha ka aad rabtid aad xisbiga Xasan Sheekh ba orod wax ka soo qaado raac. Annagu qofkii reerkiisa ka carariyo qabiilkiisa uu guuri karo oo fudud, annagu ma guuri karno. Boqortooyo weyn oo culus baan nahay oo Daaroodnimadaasaan waardiye ka nahay, meel nooma soconno, iyadaasaan matelnaa.
Xisbi Xasan Sheekh ma geli karno, ama mucaarad aan noqono ama ay noqono, baashaasaa hor fadhina, ama wax lagu waayo ama wax lagu helo. Marka xisbiga Xasan Sheekh annagu kuma jirno. Dadkana waxa weeye Daaroodkaana mucaarad bay ahaayeen labadaa nin baa. Haddana waxaa lasoo hor fadhiyaaba in la yidhaahdo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh, niyo gobolkan Jubbaland waxaa ka dhex dhisay New Jubbaland iyo farafareynteeda darada dadka haddaad in la heshiiyo jooji, dhinaca kalena Puntland waxaa ka dhex wadid jooji. Labadaasna uu ku khasban yahay inuu yeelo, laannu dantiisa ku jira. Isagaa waqtigii ka dhamaaday. Nina 5 sano hadda haystaa cusub, nina 4 sano haystaa, isaguna 6 bilood buu haystaa. Time pressure waxa la yidhahdaa haystaa. Wuxuu ku khasban yahay marka inuu nimankaa qodobadooda yeelo. Hadda Firdhiye 2 bil ka hor baa la doortay, caleemisaarkiis ilaa hadda ma sheegin. Xasan baa ku ishaafalabtayn, wuxuu leeyahay Axmed iyo Yeysan igu xanaaqin Siciide, hadday wax ii ogol yihiinna waan kulaalaya, hadday wax ii diidaanna waan kugu imaanaya. Dowlad dhan oo nin rabitaankiisa Waa iga dhacday.
Way kaa dhacday walaala. In yar mashquul baan galay. Soo dhawaada, saddex qodob iyo 3 daqiiqaan wadnay. Hadda laga bilaabo waya.
Labaad may soo gaaray inaadeer?
Maya, weli waxaan soo dhaweynaynaa garaadkaas, isagana wuu mahadsan yahay, waa soo dhaweynaynaa. Gabadhaasaa u dambaynaysa saddexdii daqiiqo iyo saddexdii qodob. Saddexda qodob iyo 5 daqiiqaan ka dhigi doonaa. Waya, saddexda qodob maxay ahaayeen? Waxa weeyaan hartigan dabka lagu dhex shiday yaa isku diray.
Gadaal noogu dhigo tabiga, gabadha u sii daa.
Gabadha naga qabo, adigu meesha maamulniyo.
War dee
Gabadha waa dhacday, booskeeda anigaa gelaya. Qamaanow, sharaf ya karaamo, isaan marka horeba u galay.
Gabadha way dhacday.
Qamaankaana qolkiisa waxaan ku lahaa maamula.
Aada weyn.
Inaad Nabadoono.
3-dii daqiiqa isa.
Soo gelaysaa, soo gelaysaa gabadha
Adigu qolka
Muudka galaade waa hadashay. War kuwa
Idinkoo mahadsan.
Madaxweynena sharafta leh mar hadduu deynta caalamka ka dalbaday bangiyada adduunka waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi saaxiib, warqado Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada dhamay ka gudbiyeen, waxa guriganyadan aa bilaqaysatay iyo waa EBC iyo walaalo intay lacagtan geysay. Dabagal waxay daba saareen cagta cagta loo saaray, lacagihii oo dalbaday waa u shaqayn weyse. Qaramada Midoobay wuxuu ula tagana wuxuu sheegana way soo dhamaatay. Haddana baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la taagan yahaba arrin ummadda Soomaaliya yaab ku noqotay, intii maanta Laascaanood maxaabiista intii weliba intii loo guuriyo ya intii lasoo daayo Faysal Cabdi Bootaan oo loo guuriyo walaa Isaaq ha loo celiyo. Dhulbahantihii yaabaa ka soo haray. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud saa tariinkiis u saarnama waxay noqotay annagii shalayna raggiina dulmay Ilaahay gacanta noo soo geliyo madaafiicdii nagu garaacayay oo maamulkii Qaatumo meeshaas lagu dhisay, ma waxay noqotay canagiina wax noolaga bedelay oo magaca noolaga bedelay oo magaalada dhammeyd rafaadna kadib noqotay inay maanta Irir Samaal haddana noola bedelo. Ma tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hiraab ahay haddana waxa la saara tariinkii Irir Samaale. Firdhi wuxuu taagan yahay wixii Xasan Sheekh maala diidi karaa. Af Soomaali waxay tiri ninka bunka cuno, nin bunka cuno bootintiisaa laga rabaa. Nimankan waqooyi bari Soomaaliya la dhisay maamulka curdunka eh hadda la calimo saarin in Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa adag tahay. Marka haddiiba Axmed Isla Axmed oo la heshiiyo, maxaa soo haray? Siciid Cabdullaahi Danow maanta laga maarmi laaya. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay dhaha loo jooji maayo way soo abjarmatay. Firdhiye iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliyana arrintaas markii baarlamaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay, xildhibaanadii SSC Qaatuma ka soo jeeday Indiya ka soo haray. Dhulbahantii garaadadii telefoonada laisku diray, war waa laysa soo galay, ma Faysal Cabdi Bootaan lasii deynaa weli haddana 500 oo gabdhahna laga rabaa inaan ugu darno, waraawo dagaalkaa galnay Xasan Sheekh ma miyaa raggi intuu naga dhammaaday? Waa la yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay Axmed Madoobe ee mare dhigli kala furteen, haddana maanta saaxiib yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud qacle u yaqaana maahane, ma yaqaano gacan gacan lagu leefleef. Haddaa leefleeftid gacantuu kaa jaraa, laakiin raggii shalay gacanta ase ka jaray ee bacda dhacanta ugu soo shubay, askartii isku dhiibta Kenyadii, wixaasoo dhanba waxay kusoo dhamaatay maanta dham iigeey Axmed Islaam, iigeeya iigeeya Axmed Islaam. Siyaasaddan waxay noqonaysaa inay maanta noqotoba gacantii aa wax ka qaban weysa inaad leefleefto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta taagan Daarood aan la heshiiyo shalay aan loo jooji maayo, tariinkiisu waa shaqayn waayo. Ilan baasha haddii Hiraab noqotay Qoorqoor iyo Guudlaawe wax way qaban la'yihiin, maamuladu ayagaaba lasoo jafaaba oo argagixisada beerka kaga istaagaysaa. Laftagareen haddii xitaa la qaato maamulka maqaarsaar laga dhigo Villa Soomaaliya isku dhiibay, baashina waa dhaqaaqweyse. Jubbaland la sameey, New Jubbaland way soo dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan haynaa maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu taagan yahay maxaabiista waa in naaga lagu daraa haddana Soomaaliya loo celiyaa. Axmed Islaam iyo Saciid Cabdale waa in lala heshiiyaa. Asxaabi baasha waali mara siyaasadda soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.